Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka ka joogtaan. Maanta waa maalinimo Arbaco ah. Maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha barnaamijkeenu ayaanu soo qaadan doonaa, innagoo eegi doona wararka ciyaaraha maanta ugu muhiimsan, suuqii iyo ciyaaraha la ciyaari karayo. Oo caawa ciyaaro qaar ayaa jiri doona, laakiin waa dhafar xamuud raagays. Ha, dhafar xamuud raagays, yani xilliga dambe oo dambe ayaa la ciyaaraya. Marka dhafar xamuud raaga ku tash haddaba, micnuhu beri oo khamiis baadan guryami doonin, aad dhihi doonin yaqay maxaan waxaa u daawaday yaqay aad dhihi dooninba. Inkastoo Soomaalidu khamiistu ay buluketi la tahay, yani jimcuhu labadaa maalmood Soomaalidu micnuhu waa 2 maalmood oo yani haddii habeenkii ka horeeya loo dhafri karo, yacni oo waxba aanu saas la qabanaynin. Marka caawa la xamuud raagaynaya. Manchester City waxay ciyaari doontaa Liga Cupka oo lugtii hore semifinalka ay kusoo adkaadeen, 9 gool bay kusoo adkaadeen. Marka lugtan labaad caawa ilmo yaryar iyo Benjamin Mendy iyo kuwo kale la isugu dardarayaa, marka ayay ciyaari doonaan. Kolba markaa waa hadii kolba 9 gool hadda wax lagama qaban karaan malaynayaa. Marka Guardiola ilmo yaryar buu diyaarsaday. Ciyaarta waxay soo geli doontaa caawa 10-ka habeennimo iyo 54 daqiiqo, yacni 11-ka habeennimo Rudumar caawa way soo geli doontaayo. Niman 9 kusoo adkaaday bandarkay jiifaan, laakiin marba haddii loo fahmo, yacni xoogaa labadoo nin iyo saddexdoo keedka ayuu soo gashan doonaa Pep Guardiola, nimanka waaweyn ka mid ah. Maxaa yeelay geedkan kamaldaari waa nacal abuug, waa banooniga kan. Inkastoo aan ogahay natiijada Tainan wax laga qaban karin oy 9 gool tahay soo noqoshadeedu, haddana markii la arko ilmaha yaryar in la jiidi rabo oo shantoo la marsiinayo Man City, waxaa laga yaabaa in kuwa waaweynka lasoo kiciyoba hadday dhicaysa weeyaan yaha. Marka City iyo Burton waa caawa ciyaarta tahay, ciyaaruhu caawa jiray kamid tahay. Laakiin Barcelona ayaa caawa ciyaari doonta wareega sideedamaadka ee Del Rey, waxaanay ciyaartu tahay knock out, inkastoo laba guri ay tahay oo caawa guriga Sevilla ayaa lagu hormari doonaayo. Odaygii Messihan waa laga soo tegay. Armala joogo, armala joogo, armala joogo uu yiri ninkii jiraya. Caawa haddana Leo waa laga soo tegay. Waar niman yahow, maad joogtiin Barshay kab weynaad gashanaysiin baryaha kan? Waxaan u malaynaa intaad wax wax kalaynaysiin oo aad leedihiin lugta koowaad yaaqay anagu odag waa iska nasiisanaynaa, lugta labaadaan keenaynaa markaa nool lagu ciyaarayo, haddiina laga soo badiya xataa geed asaa soo celila oo kala tuura. War maalin walba guusha meel ma taaltaal. Habeen waxaa jiri kara Messi maahane Meesiyaalo haddaad keento aanu Barsha loon laga badbaadi karin haritaanku. Armala jooga uu yiri ninkii jiro. Marka ninkan sanka dheer le Valverde haddana Messi maanu ciyaarsiinayo, waxaa loo arkaa inuu nasiinayo. Haddana waxaa jiri kara warar qaar, maadaama ciyaaryahan Argentina u dhashay hadda la-yahay diyaaradiisa Zala, oo ahaa ninka Cardiff ugu qaalisanaa ay soo iibsadeen, baa intuu Faransiiska kasoo baxay, yacni kooxdan kusoo beeri rabay oo diyaaradii soo raacay baa la la-yahay. Ninka Argentina buu dhashay, laga yaabo marka arrimaha darteedna inaan odagu u ciyaarin, waa laga yaabaa in la nasiisanayno, suurtagal weeyaan. Marka Zala waa la laayahay, waa musiibada kubadda cagtu ka dhacday oo ciyaaryahaankii ugu qaalisanaa Cardiff soo duulay meeluu ka baxaysa ilaa hadda la laayahay. Wararka waan idinku sheegi doonaa oo soo socdo barnaamijkiina kane. Laakiin arrimaha caawa marka Barcelona, Boateng, Kevin Prince Boateng ayaa u ciyaari doona caawa nimanka kan ee Barcelona. Sidoo kale Busquets ayaanu ciyaartan oon ciyaari doonin. Marka ninkii Coutinho caawa fursad buu haystaa uu isku muujin karo, maxaa yeelay Cusmaan Dembele dhiba la haysomaan. Cusmaan Dembele ma ciyaari doono ciyaarta caawa ee Del Rey, si lamida ma ciyaari doono kulanka Girona iyo Valencia ee liiga kusoo aadan Barcelona, hadduu ka faa'iideysan karayo kulamada ka. Marka Barca caawa waxay ciyaari doontaa, mataqaanaa, ar ciyaartaas wax ma laga qaban karo saacadeeda, laakiin reer Barsha weeyaan dadkan Barsha lagu dilaa, micnaha ilaahu haddii waqti dambe la yiraahdo xataa waa daawanayaan. Walow laakiin odagu markuu joogay markuusan joogin aysan kala jecleen, yacni markuu joogo ay ka jecel yihiin markaanu joogin. Caawa ciyaartu waxay soo geli doontaa 11-ka habeennimo iyo bar bay soo geli doontaa. Waxaa la yihahdaa Del Rey la yihahdaa saacad xun Spain wareegaan, 11-ka iyo bar waqti dambe weeyaan ciyaarta. Marka Messi ma ciyaarayo. Kolba Sevilla waxaan u malaynaa caawa inay Barcelona dheerayso, yacni ilmihii maalin xataa Levante Barcelona kulankii hore 2-1 looga soo badiyay, micnaha natiijo laga soo noqon kara eed. Barca waa la yimaada, jagjag way badiyeen, Messi soo kiciyaan, ilmaha kala tuur baa la yidhi, jagjag waa kala tuuriyaba. Laakiin waxaan u malaynaa Sevilla la qatar waa nimankaase, waxaan u malaynaa in laydin dheereeyo oo saddex ama ay ka dhacdo ama laba ay ka dhacdo, waxaan wax laga qaban karin inay ka dhacdo umalaynayaa, oo tan dambe haddii Messi aad soo kicisaan xataa wax laga qaban kari waayo. Marka Barca Man City baa unu cayaaraha caawa jira ah. Bal kala iibsiga ciyaartooga maanta waxaan ku hormarayaa arrimaha Chelsea Milan ayaan ku hormarayaa. Yani arrimahaas baa arrimaha suuqa ugu xoog badan oo yani aad loola hadalhayo. Reer Chelsea gacalka iska booboyn waa la yaabanahayba, waa ukaadiya ninka waheg waa in waa imaanayaa. Ha subax kasta Maxmed Qadarow yaa waxaad leedahay ninka waa soo socdaad leedahay. Maya, maanta Arbaco Warka waa gabagabo maanta. Cimaamad kutuur waa ninka kan, waa idinka uu idinka mid noqon karaya. Marka u kaadiya nimanyow, gacalka iska boobina. Higuain waa blow, waa idin imaanaya unba sugitaanka uu yahay laydinka waayin. Marka wararka saaka ugu weyn waxa uu yahay Gonzalo Higuain maanta ayay diyaarad khaas u qaadi doontaa London. Waxaa maanta loola ordaya mataqaanaa si habeen dambe uu cayaaro kulanka Tottenham. Macnuhu marka Chelsea iyadaa ku khasbanba, marka hadda ciyaaryahanku xor buu way qaadan karayaan. Marka maanta diyaarad khaas ah ayaa Talyaaniga kasoo qaadi doonta Gonzalo Higuain. Maanta ayaa London uu imaanaya, tijaabooyinkii wixii caafimaad ayuu mari doonaa saacadaha soo aadan. Maanta warar badan Higuain baa soo bixi doona. Waa dhow yahay, waa soo duulay, heshiis buu luuxeeyey, waa tababarkuu joogaa, tijaabaduyuu maray rasmi, waad arki doontaan maanta. Marka maanta wararku waxay leeyihiin oo Talyaanigu ka soo baxaya Sky Sport Italia ayaa waxay soo warinaysaa maanta diyaarad khaas Higuain inay kasoo qaadi doonto Talyaanigu oo ay London gey doonto. Waliba Milan iyo Chelsea iyo Juventus arrinkan waa dhameeyeen oo heshiiskiisu la dhameeyey. Dhan kalena Milan bedelka ciyaartooga ay raadinaysay ee Piatek isaguna maanta oo Jimca, maanta oo Arbaca ah ayuu tijaabada caafimaad u maraya saakay. Weliba saakaydan ayuu tijaabada caafimaad inuu mara ay noqonaysaayo. Marka wax walba waa soo dhamaadeen. Marka Piatek oo nin khatar badan ahaa oo 19 gool u dhaliyay Genoa xilli ciyaareedka kanu maanta ayuu tijaabada caafimaad u maraya AC Milan oo Arbaca. Higuain isla maanta oo Arbaca wuu isna duulayaa. Marka Higuain Chelsea waqtigay la dagaalaysa, waxay rabaan habeen dambe kulanka Tottenham inay ciyaarsiiyaan. Tottenham balaaya kusii dhacday, Dele Alli kasii dhaawacma, haddana ilaa iyo Maarsa maqnaanayo. Son waa ka maqan yahay, wuxuu aaday dhanka iyo maxaa la yirahdaye koobkii Aasiya. Hadda waa kan Kane, isaguna waa dhaawacan yahay, muddo ciyaaruu ka maqnaanaya. Nimankaas balaaya ku habsatay. Waxaan malaynayaa Chelsea hal euro baa lagu leeyahay inay soo celiyaan natiijada laga yaabayo. Habeen dambena waa Higuainaynayaan. Marka Higuain maanta la dhamaynaya heshiiskiisu. Wararka kale ciyaaraha maanta ugu weyna, Manchester United waxay soo diiday dalab ka yimaaday Arsenal oo ay ku doonayeen ciyaartoykooda. Man United waxaa laga soo dalbaday ninka shubka ay difaaca Eric Bailly. Unai Emery ayaa doonaya ciyaartooyga kan inuu amaah ku qaato inta ka dhiman xilli ciyaareedka kanu. Armar Arsenal ma Manchester oo cadowgaaga ah amaah ciyaaryahan kugu soo siinaysa? Ya Arsenal idin amaah bay ka dawareegaan oo ciyaartooygu si toos may u aadaan. Hadda waxay warar ku leeyihiin Manchester waa soo diiday qorshihii amaahda ay ku doonayeen ciyaartooyga kan Bailly in lagu qaato kuwan ugu wareego. Eric Bailly ayaa heshiisku kula jiro Manchester wuxuu dhan yahay ilaa iyo 2020-ka, waxaanu lagu wadaa inuu sii joogo Old Trafford ninka kanu 24 jirka ah. Arrimaha Denis Suarez iyo Arsenalna waxaa leeyahay Denis waa ku dhow yahay Arsenal uu ku biro, laakiin si toos uma qaadan karayaan. Waxaa lagu heshiiba leeyahay hadda in ciyaartoyga ay Arsenal heshiis ku qaadato ama ku qaadato, laakiin Barcelona iyo Arsenal kamaynu wada hadlin in ciyaaryahanka hadduu Arsenal anfaco ay si toos u iibsan karto. Marka taa waxay ka dhigan tahay Barcelona nimankan waxay dhihi rabaan: "Warniyo tiina idin haysta waan ognahay, kow dhaha iska qaata xilli ciyaareedka amaha idinku soo ciyaaro, ilaa intaad rabtay amaha idinku soo ciyaaro, anaguna waa soo cesho karna hadhow." Marka Barcelona nimanka ninka kanu Danis si toos uma siinayaan kooxda tan oo Arsenal ama baa lagu siinayaa. Marka ilaa hadda ma jiraan baa leeyahay qorshe labada koox ay ka hadleen oo ah in ciyaartooyga Arsenal si joogta u qaadan karto, laakiin amaah waa loo ogol yahay. Real Madridna waxay qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara Porto, ninka baryahan Manchester United ay raaraadinaysa Eder Militao. 45 malyan bayna Madrid qarka u saaran tahay inay kula wareegtay ninka kano. Marka ninka kanu wuxuu hadda u dhawaanaya le Real Madrid oo ciyaartooyga kanu difaaca isaga adkeyn doonta. Marka Manchester waxaa lagu wadaa in lagu garaaco oo Madrid ay ku guuleysato tartanka ciyaartooyga kanu. Henry xalay kooxdiisu waxaa laga reebay ciyaaraha koobka Faransa, Copa di Faransa ayaa laga reebayo, waxaana ka reebtay kooxda heerka hoose ka ciyaarta, waa heerka labaad ka ciyaarta ayaa ka reebtay oo 3 gool iyo gool baa lagu garaacay nimanka la yihahdo Monaco iyagoo gurigooda jooga. Waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Metz, waliba Fabregas iyo Falcao iyo raggii weynaa iyagoo ciyaaraya dhagax laga dhuftay nimankanu ee Henry uu watay Monaco. Marka Monaco xaaladda ku xun, khaasatan Thierry Henry oo tan iyo markuu kooxda Monaco qabtay 20 ciyaarood u ciyaaray keliya shan jeer ayuu badiyay, ka war afar bareejo, 11 jeerna guuldaro ayaa soo gaartay Henry. Marka Henry waxay u badan tahayba in la ceerin karo, malaha laga yaabo markaad ciyaartoy weyn aad ahayd in tababarnimada ay kuu qaban weysaa suurtagal ah. War kaloo weyn ayaa jira saakay. Real Madrid sanadka dambe horta inay soo dhisayso shaki kuma jiro. Hadda waxay warar ku leeyihiin Paulo Dybala waxay ku doonayaan 90 malyan bay ku doonayaanoo, iyadoo xitaa warar qaar ay leeyihiin Hazardna heshiis bay lasii gaareen, oo idaacadaha qaar ee kasoo baxaya dalka Spain ayaa waxay ku waramayaan sida nin wariyo aad lagu kalsooya Spain jooga ayaa wuxuu soo warinayaa in heshiiskuba hadda lasii gaarayo, Hazard uu ciyaaryahan Real Madrid noqon karo xilli ciyaareedku markuu dhamaado. Waliba ninka kan ayaa sheegay in Madrid ay haddaba Hazard meel la dhigtay heshiis, wuxuuna bandhigay faahfaahinta nooca heshiiska Hazard uu ugu biri karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Micnuhu wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhacay oo Real goor horeba heshiis lasii gaartay ninka Hazard la yirahdo. Xagaaga dambe laa shaki waa imaanaya kooxdan, iyadoo Hazard marka saa la leeyahayna Dybala waxaa la leeyahay 90 milyan bay ku doonayaan inanka 25 jirka ah. Xagaaga dambe weerarka kooxda in la xoojiyo ayaa la doonaya, lagu Dybaleeyo, lagu Hazardeeyo. Madrid xoog badan ayaa imaan doonta. Kolba ninkii amaah ku baxay xagaaga kan inta ka dhiman oo yacni taageera kooxo kala aaday.
Warniyahow, yaan lagaga hormarin kooxda xagaaga dambe, way soo adkaynaysaayo. Dybala 90 bay ku doonayaan, waliba Hazardna heshiis bay la gaareen. Madrid warkeedu waa uu cad yahay oo xagaaga dambe Real oo adag baa aad arki karaysaan. War kale ugu weyn suuqa iibsigu ciyaartooga ayaa jira, waxa uu yahay ciyaartooga Frenkie de Jong ayaa heshiiska arrinkiisu meel u dhacay. De Jong waxaa doondoonaya kooxaha Manchester City, Paris Germany ayaa aad u doondoonayay iyo Barcelona. Cayaaryahanku ayaana baryahan Paris Jib uu ku dhow yeelan lahaa, waxaana saakay soo baxday cayaaryahanka inuu go-aanka gaaray mustaqbalkiisa. Barcelona shalay waxay yidhahdeen ninkan la yihahdo De Jong annaga waan doonaynaa, waa inuu go-aan ka gaaraa mustaqbalkiisu, yacni meesha uu ku beeriy uu caddeeyaa. Hadda cayaaryahanku waa caddeeyey, saaka warbaahintu Spain kasoo baxday wada leeyihiin waxaanu De Jong uu doortay kooxda. Yaad malaynaysaa dhehe? Ma City baan dhihi karayaa, ma PSG baan dhihi karaa, ma Barca ayaan dhihi karayaa? De Jong wiil cimaamad kutuur waa oo khatar eh. Wiilkan Hollandaise waa ragga Hollandaiskuna waa laga yaabay khatar badnidoodu. Wiilkan ninkii hela cimaamad waa. Marka wiilkan waa adduunka o dhan baa De Jongaynaya, De Jong baa la wada doondoonayayo. Wiilku wuxuu doortay Barca oo ugu dambeyn De Jong wuxuu noqonayaa cayaartoy kooxda kubadda cagta Barca ayuu noqon doonaa. Laga yaaba inta kadib xilli ciyaareedkan uu sii joogi doono Ajax, laakiin xagga dambe u imaan doona kooxda tani Barca. Marka Frenkie de Jong waxa uu iska diiday inuu ku biiro City iyo PSG, waxaanu doortay kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku leh taariikh weyn ciyaartooyga Hollandeeska ah. Wararka waxay leeyihiin oo kasoo baxaya idaacadaha dalka Spain, gaar ahaan kuwa Catalan, waxay leeyihiin maalinta maanta oo Arbaco ah ayaa lagu wadaa in heshiiska la gabagabeeyo. Yaa weliba waxay Barcelona la kulmi doonaan madaxda kooxda kubadda cagta, wakiilada ciyaartooyga bay la kulmi doonaan, waxayna kula kulmi doonaan Amsterdam Ajax, yacni Holland bay kula kulmi doonaan, oo 75 milyan baa lagu wadaa in heshiiskan ku dhaco. Marka Barcelona ayuu doortay baa leeyahay ninka la yihahdo Dani De Jong, oo markaa ciyaartooygu Barca uu hadda ka helay. Guud ahaan warkii ku aadanaa De Jong baana gabagaba u muuqdo, PSG Man City waa u dhamaatay. Wiilkii la waayey diyaaradiisana, musiibadii kubadda cagtu ka dhacday, wiilkii Zala ee reer Argentiinka ahaana, waxaa la leeyahay intuusan diyaaradiisa la weyn oo uu kasoo tagay saaxiibadiisa Nantes ayuu saaxiibadiisa fariintii ugu dambeysay u duubay baa leeyahay, oo WhatsApp group ay leeyihin ugu duubay fariintii ugu u duubay isagoo diyaarad saaran. Yani markuu diyaaradda fulay fariin u duubay saaxiibadiisa isagoo malaha la kaftamayay, wixiina baana rumoowday. Adduunyadu maanta waxaa laga yaabaayo waa iska kahaye. Fariinta uu iskala kaftamay saaxiibadiisa diyaaraddu fulay, wuxuu lahaa hadal uu lahaaba hadda lasoo saarayo, fariin codeed buu ugu duubay WhatsAppka oo ay group ku ahaayeen saaxiibadiis uu ka tagay Nantes, maadaama kuwo kale uu ku beerayo. Waxaanu hadalkiisa ka mid ah: "Halow saaxiibayaal, halow saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan idin leeyahay anu waan dhiman rabaa, anigu waan dhiman karayaa. Diyaaraddu aan saaranahay waxay u muuqataa mid dhici karta, mid iyadu gabi ahaanba dhulka ku dhici karta u muuqataa. Hadda waxaan u socdaa anigu Cardiff, diyaaraddiina waan ka shakisanahay. Beri waxaa laga yaabaa inay ku bilaabato yaa anigoo la tababaranaya saaxiibadeyda iyo cusub ee Cardiff, laakiin haddaad saacad iyo bar i weysaan ood wax war iga weydaan, malaha waxay bilaabi doonaan inay raadiyaan, anigu lay baadigoobo, laymana heli doono." Sidii baana dhacday, ninka waa la baadigoobo waana la heli waayo. Waxay fariintaas fariintii ugu dambeeyey uu ku cadaynayay diyaaraddu inuu ka cabsi qabo inay dhacdo. Waxay malaha loo malaynay inay kaftan tahay, inay run tahay, laakiin saaxiibadiis fariintaaba uu reebay. Zala waa ninka la laayahay oo Cardiff ninkii ugu qaalisanaa ah. Musiibo weyn bay tahay oo kubadda cagtu ka dhacday kadib markii madaxweynihii Leicesterna uu isaguna diyaaradu ay la qaraxday. Oxlade Chamberlain muddo dhowr uu ka maqnaa garoomadu, hadda ayuu qarka u saaran yahay oo waxay wararku leeyihiin ninka kanu ayaa soo noqon kara, tababarka kusoo noqon karaya bishan soo aadan ee Febraayo. Marka Oxlade waxaa la aaminsan yahay tababar buuxa inuu qaadan doono Febraayo kadib dhaawacii uu kasoo gaaray Maarso, waa sanadkii hore 2018-dii kasoo gaaray, hadda usoo noqonaya. Yacni Maarso waxaa lagu wadaa inuu guud markuu tababar Febraayo kusoo noqdo, Maarso waxaa lagu wadaa inuu dib usoo noqdo, laakiin ninkan dhaawac wuxuu kasoo gaaray Champions League xagaagii hore, semifinalkiisu ayuu kasoo gaaray ee Rome. Hadda ayuu ku dhow yahay inuu soo noqdo isla bishan gudaheedu soo aadan weeyaan, waxaanu bisha soo aadan Febraayo ayuu tababar kusoo noqon doonaa, Maarso ugu dambeyn wuu ciyaari doonaa Oxlade. Falanqeeyaha ESPN Stephen Nicol wuxuu leeyahay marba haddii Chelsea Higuain ay soo qaadatay, taas waxay ka dhigan tahay inay dilayso rajada ku aadan in Manchester United ay sanadka ka qayb noqoto afarta ugu sareeya Premier League. Yani wuxuu leeyahay marba haddii Chelsea ay Higuain lasoo wareegto, Chelsea ka xoog weyn bay noqon doontaa. Marka wuxuu leeyahay ninka kan uu falanqeeya, wuxuu leeyahay marba haddii Higuain uu Chelsea u wareego, taa waxay ka dhigan tahay Manchester in afarta sare ku dhamaysto khatar bay geli doontaa, maxaa yeelay Chelsea baa booska sii xiran doonto, adkeysan doonta. Feeryahanka muslimka ah Khabiib Nurmagomedov oo nin reer Ruusiya maalin laweydna garaacay ninkii gaalka ahay diinta u gafay McGregor ayaa sheegay in Khabiib wuxuu caddeeyey inaanu feerka ka fariisan doonin ilaa saddex nin uu la dagaalayo. Waa nin la yihahdo George Stiber oo nin kale oo la yidhaahdo Tony Ferguson iyo nin la yihahdo Floyd Mayweather. Saddexdaa nin anoon la ciyaarin kama fariisanayo ciyaaraha ayuu leeyahay. Mayweather waxaaba loo arkay inuu yahay ninka feerka adduunka ugu khatarta badan. Saddexdaas nin anoon meel saarin oon la ciyaarin kama fariisanayo uu leeyahay ninka la yihahdo Khabiib Nurmagomedov.
Xarfaan culusna hal koox bay wada dhisteenoo Robinho, Adebayor, Turan iyo Ba hal koox bay wada noqdeenoo kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir ayay ku wada joogaan. Hadda kadib markuu Ba kasoo tagay Shiinuhu ayuu Turkiga tagay, Istanbul buuna ku birayo. Halkaa rag waaweyn baa wada joogo, Arda, Robinho, Turan, waa Robinho, Adebayor, Turan, Ba, wax o dhan halkaa wada joogaano. Nimanka halkaa koox bay wada dhisteen. Marka waa kaayo maanta intaa ugu weynaa ciyaaraha. Ogow wixii soo kordha haddana maqribka ay soo noqon doono wixii ciyaaraha ku saabsan iyo galabta wixii soo kordho. Maanta waxaan umalaynaya arrimaha Higuain iyo inay usoo noqon doonaan malaynaya iyo raggii kale weynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Saaka ciyaariga ugu muhiimsanaa kuwaan bay ahaayeen.